Kulankan geeka kudhiy magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku qayb galeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, saraakiil ku darartay UNSOM, aanu ku darari AMISOM, wasiire iyo mas'uuliyiin kale. May balleen ku hadlay arrimihii ku mid ahayeen amniga goboladan, dhaqaalaga iyo sidii leen furu lahay jidadka hiran ee hagalaw gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka mayba usahaayay koo albaabadan hiranyiin, balse markiisu hadhamaaday kureed mayba saxaafadda ugu horreyn la hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ambasadorka African Union iyo qaabilsan SRSG-ga iyo UN-ka runtii safarka ay noogu yimaadeen runtii aad aad aan usoo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Arrimaha aan ka wada hadalnay dhammaantoodana waa isku fahamnay, dee amniga iyo arrimaha oo jidadka sidii looga shaqeyn loo furi lahaa iyo amniga sidii loo xallin lahaa, dhibaatooyinka ka jiro in sidii loogu wada shaqeyn lahaa iyo sida kaalmada ay noo siin lahaayeen haddii ay dhinaca transportationka iyo jidadka iyo sidii loo kaalmeyn lahaa ciidamada oo militariga iyo booliiska iyo kuwa Koonfur Galbeed dhammaantooda. Runtii waxyaalaha aan ka wadalnay dhammaantood waa isku afgaranay. Waan u mahad celinaynaa runtii imaashaha ay noo yimaadeen iyo sida arrimahan ay mar walba ay ugu heelan yihiin arrimaha Soomaaliya sidii xal looga gaari lahaa. Runtii waan u rajaynaynaa in wax dhimana la dhammaystiro, waxyaalo badanna waa la qabtay. Waxaan rajaynaynaa inta yaroo dhiman in la dhammaystiri doono, sida hadda ay xaaladdu tahayna ay sidii hore ay ka soo horreysay.
Lisa Filipini, madaga UNSOM Soomaaliya, iyo saas oo kale ku hadlay walyaabo shirka lanaska kooy mase lanaska hadal qaaday.
Greatly appreciates the effort of the Southwest Government, including, of course, under the leadership of the President, to bring stability and security to the people of the Southwest State. We know that there are many challenges in this effort, that it's not easy, but there is a vision and there's a political will and commitment, and the role of the UN is really to support the process that is a Somali-driven process. And I'm very pleased to be paying my first visit to Baidoa and to have a chance to meet with His Excellency and hear with the Special Representative of the African Union, Ambassador Madeira. This is a matter of matching political will and commitment with resources, and as a partnership, we are all here to play our part in that effort.
Francisco Madeira, madaga ciidamada AMISOM Soomaaliya, ayaa ka dambeyntii ku hadlay goobta.
Meet President of the Southwest State, President Sharif, and the kind of conversation we had shows to the clear commitment of the president and his team to move forward. I had the opportunity to really congratulate the president for his political skills in managing to host here the National Security Council at a moment when the tension was high, and he was able to handle matters in a manner that it came out extremely successful. We want these skills to continue and make sure that Lego is taken, the MSR, Baidoa, Mogadishu is secured, and this state of Somalia becomes economically viable, and the populations who practice agriculture and raise cattle can go about their lives every day freely, securely, and confidently, and the prices of their goods into Mogadishu yields them more profit, and the things they import from outside through Mogadishu are much cheaper here. Thank you, Mr. President.
Gobolada isu ku aramiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilligan muuqada haano anka amni fayla madin feeri gobolada kale ee dalka, inkastoo qaar ku mid a gobolada hatiyo hireeyeen jidadkii hagalaaye. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.